Bal maxaad yara filataan aniga iyo Caydaruus oo yara wada taagan? Maxaad filataan markaad aragtaan oo kale? Maxaad filataan?
Wallaahi waxyaabo badan kolley ay isweydiinayaan. Tee aad baa idin wada salaamayaa meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan.
Aan kaa dhex galay iyo yarkaadii baarka igu yar jir. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idin salaamaynaa meel walbaad caalamka ka joogtaan. Ixtiraamkii wixii ku dhacayna kuu sheegi doona caawo dee hanaga dhex gelin.
Waay.
Wejiga.
Waay.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idin salaamaynaa. Ninkan ha iska hoosle wuxuu doonaha sameeyey. Waxaanu joognaa mid ka mid a hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka jira baa layidhi Got Talent ama bandhig hibeed.
Magaciisa weliba aan idiin sheegay, Dhoola Yare.
Waayahay, bal waxaanu rajaynaynaa inaanu soo eegno, aanu ka qayb galno annaga laftarkayga oo aanu dadweynaha noqonno, aanu codayno. Bal insha Allahu maxaad aduu aad filaysaa?
Welibana aan kugu daray waxyaabaha ka jira goobta ama hodheelka Dhoolayare inaan ogaano ayaanu doonaynaa. Waa barnaamij gaara weliba dhalinyarta loogu talagalay oo ah hibadaadu maxay tahay? Jawaab.
Adiga Cadurus, hibadaadu maxay tahay?
Aniga hibadaydu waxa weeye, horta nin iska, horta waxaan ahay wallahi, horta nin iska badan baanahay, isku kaafaani waayo Cabdallo, you know me, way garanaysaa.
Laa ilaaha ila Allah. Su'aal kale.
Waaya.
Qurba joogta kuwa welibana loo yaqaano si wallahi markay dhaaranayn maxay dhahdaan?
Waxay odhan jireen, haa, waxay odhan jireen wallaha bilaahaye. Dee waabay ku raaxaysanayaan, maasha Allah, Allah hadaayo. Su'aal kale may weydiinaysaa?
Wallahi ku weydiin maayo, maxay dhahdaan?
Aynu
Igu yar celi, igu yar celi.
Wallaha bilaahaye. Aynu usoo noqono barnaamijkeenii. Aad iyo aad baa idin wada salaamaya meel kastoo joogtaan. Isku soo dhowaada, nala eega waxa dhacaya.
Saaxiibayaal, inta aananu bilaabin insha Allahu waynadan dahee adoo hadda garanaya mise aan kala aanka.
Hana ilaawina subscribe-ka, dhac dhac dhac, waa inaan kaga siisan, haddii kale aan kala aanka.
Adu Magaca badanida Caydaruus Aasoonto, aan kala aanka, magac kale loo ku raaca kiiba kugu yimaada.
Qaar kaloo badan.
Khalaas.
Dee fankaan raacay markaa kolley waxaan ku tartamaya maalinta ka soo jeedinayaa Xasan Aadan baa heesta qaada, Caashaqa Habaaye. Waqtigii waysdaba waqtigii xali tabacaweyskii canabay daruuruhu cimid bay ahaayeen cawanaa.
Wanaaguna waisqabaa carabaan, waisqabaa carabaan, waxaana ku caddayn karaa camiyo camiyaha indhahaadiyo ma ogtahay curyaankaba cadow looma waayine. Caynkaa wuxuu yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cimri qaataan casaqa habaayicin.
Heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire.
Saaxiibayaal, hadda waxa inala jooga qolyihii ku badiyey ama waxa ku guulaystay in hibooyinkooda gaarka. Waxa inala taagan ninkii isagoo sakiimadaha liqay, mindiyaha waxaan kuriyey iska geliyey, waxaan kuriyey afka. Waxaa la dhahdaa ninka Nimcaan baa la dhahdaa. Nimcaan, siduu kuleeyahay? Bal ka waran dareenka.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley magacaagana imaad sheegine. Cabdalle, aad baad u mahadsan tahay. Kuma liqaya imiga baraiga carar. Baashu kolley waa hibe Ilaahay qofka ku sameeyo. Anu waxaan kuu hubaa hadda dad adigu caawa markaad gurigii tagta aad isbaadho inaad helayso hibadaadi. Soo ma lihid? Ha, waaye maalin baan is arkaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Laakiin meerta jaim kale in cunahaagu in
Ha, diyaar baan ahay. Waad eegi kartaa xitaa cunahayga. Waayo markii hore.
Habeen wanaagsan. Su-aal baan doonaya, Nimco, inaan ku weydiiyo, waayo waxa iga dhaadhicila sakiin baad afka gelisay, ya xataa in yar xataa kuma yara sarayso. Bal sidee buu dareenkaagu ahaa? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, ma markii koowaad ee aad hibadaada soo bandhigtaa, mise waa markii labaad, mise waa markii saddexaad, mise bal siday kula tahay?
Horta bandhigu waa kala laba: markaad tartamayso iyo markaad meel xaflada doonayso inaad dadkun kaga yaabiso isbarto. Waan sameeyey to aan dadka isoo tuso. Iskuulkaygaan ku samayn jiray. Waxaan ku samayn jiray meelaha dadka suugaanta ay suugaanta kusoo bandhigaan baan dhex raacin jiray, maad garanayde. Dabadeeto waxaan isku dayi jiray markaa inaan bar anigu dadka isbaro. Inta ugu badan caan baan yara raadin jiray. Markii dambe waan iska daayey. Waan ka fadhiistay. Hibadu waxay noqonaysaa markaa, wallaahi horta dee way iska howl badantay. Ma aha waxan wax aniga wax yeelaya, laakiin waa wax adiga kaa yaabin kara. Muhiimaddu wax adiga kaa yaabin kara haddii tahay, dadku indhasacaabi moodaan oo bal indhasacaada moodin ya.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Nimcaan.
Markaa Nimcaan, maxaan kugu yeeri karnaa? Maxaan ku odhan karnaa? Bal waaye, waxaan kugu mathalno waan garan weyne, anuu yaabaye. Bal anigu yaabay, maxaan kugu yeedhaa?
Anu waxaan ugu yeedhi lahaa horta Nimcaan Sakiin.
Xabadda la gaada filaya.
Baan kugu yeedhaya.
Masaasa meel.
Misliqe maxaan idhaa? Maxaan bal adigu magac isu bixi.
Anaa magac isku bixinay, idigu wada dhegeysanaysaa. May, waxaa la yidhahdaa, qaar baa maalin magacii bixinay, waxay ku dhaha wax walba cune. Markaasaan ku wax walba cune mihide, maad garanay.
Waay yaabne, maxaan kugu masalnaa, kugu yeedhnaa?
Idigu barcaawa idinka fikriyo, anuu nin danaanays labaan ahe, dee magacaad idigu gotalitiga ku aragto ma idiin bixin doonta insha Allah.
Waa sax weeye, insha Allah waan ka heshiinaa, waa yahay.
Waxaan u yeedhayaa Guulaystihii saddexaad oo la idhaahdo Carafaad oo kaalinta koowaad galay aan u yeedho su'aal deeq. Carafaad baan u jeedaa, ka waran caawa dareenkaaga?
Horta dareenkaygu aad iyo aad buu kacsanaa. Horta laba jeer buu dareenkaygu kacsanaa. Kow waa markii aan jirkaanka la wareegay iyo markii laygu yidhi kaalinta koowaad baad gashay. Run ahaantii weliba waxaan kasii farxay markii laygu yidhi kaalinta koowaad ayaad gashay. Wallaahi jidhkaygii dareen baa saa iga kacay.
Mid aan ku weydiiyo, markaa ma ilkahaad ku qaatay mise carabkaad waxaan kuuri mar ku leedahay anuu bal yaabaya?
Gowsahan ku qabtay, ma garanaysaa? Marka gowsahan saa uga hayay isma lahaynba jirkaan baa ku qaadaysaa, laakiin dee wax hibe waxaan iska matelay maha, waa hibe igu jirtay. Anu aan idiin sii sheego, isma lahayn inta jirkaan ka wada wareejinaysaa, balse hibadaydii ayuun bay ahayd. Waxaan anu iska keenay may ahayn. Runaantii aad iyo aad baan ku faraxsanay inaan kaalinta koowaad galo. Adigiyo Stonia Cabdalle aad bay idinkuna mahadsantihiin. Dee waxaan jeclaan lahaa niyad kuwan iyo wax kasii badan runtii in lasoo bandhigo, dhalinyarta loo qabto. Anu weli sidan barnaamij noocan oo kale ama qof sidan oo kale uguma hor bandhigin, laakiin waa maalintii koowaad. Waxaan is ogaaday maanta inaan wax kale ku qaadi karo. Maanta dambena anoo qof ku qaada baan tusin doona.
Bal haddaba Caydruus, dee anigu yaabaya, bal aduu wax dhe. Wal anigu waxaan idhan iyo axdu iga dhamaaday, bal aduu.
Ka waran bal magacaanu kugu yeedhi karnaa, aniga Cayduruus ahaan, Cayduruus Asoonta ahaan iyo Cabdalle Jamaal ahaan iyo dadka ku daawanayay, bal magacay baan kugu yeedhi karnaa? Ay kula tahay.
Horta haddaan magaca isku bixiyo, hadduu qurux badnaadana waa mid guusheedan le, hadduu falax xumaadana ma garanaysaa.
Ka waran haddii aanu ku nidhaahno Ilka Birle?
Taa lafteeda anu ilka boqolan ka jeclaa walaa.
Ilka Birle, may Ilka Birle.
May Ilka Boqolle.
Ilka Birle, waayo markaad sidaa usoo qaadaysay, unbelievable, dadku way la yaabanaayeen, maasha Allah.
Waa Ilka Birle ogda.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Haddaba Caydruus.
Waay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aad mahadsan tahay.
Haye.
Haddaba Caydruus, anigu arrinkan waxaan ku mathaalo ma garanaya. Waxaa markii maskaxda waxa kusoo dhacday heestii yaabay yaabay.
Alla maxaan kaa yaabay. Aad baan ku salaamayaa Fahad, waa nin qaaliya, waa ninkii barnaamijka soo dhigay. Aad iyo aad iyo aad sharaf bay noogu tahay inaan maanta la istaagnay. Hana ilaawina dhac dhac dhac.